Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Halkaad naga daawanaysaan waa Dalbile TV. Waa haweennimo Sabti ah, Axadna ay soo hooyanayso, taariikhduna ay ku beegan tahay 15-ka bisha sideedaad sanada 2026. Qodobadeena wararka ugu doorka roon waxaa ka mid ah Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo xildhibaan hore mucaarad u ahaa u magacaabay wasiir ku-xigeen. Warkaasi waxaa inoo faahfaahinayo Cabduqaadir Maxamed Nuur.
Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha u magacaabay Xildhibaan Cusmaan Maxamed ka oo hore ugu tirsanaa mucaaradka. Magacaabista ra-iisul wasaaraha ayaa ku soo aadayso xilli madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya hore ee u sheegeen in qof xildhibaan ah uusan noqon karin wasiir, taas oo hadda dhalisay su'aalo ku saabsan sida ay isku waafaqayaan xilka xildhibaannimo iyo xilka wasiir. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa hore ugu adkaysatay in labada xil hal qof isku mar hayn karin, iyadoo arrintaasi lagu sababeeyey baahida loo qabo in la ilaaliyo kala madax bannaanida ah waajibaadka hay-adaha dowladda. Si kastaba ahaatee, magacaabista wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha, islamarkaana ah xubin ka mid ah baarlamaanka, ayaa dib u soo celisay dooda ku saabsan cidda xaq u leh in ay isku mar qabato xilal kala duwan oo dowladeed. Arrintan ayaa sidoo kale kusoo beegmaysay xilli golaha shacabka uu ku guda jiro howlihiisa shaqo iyo sharci dejinta, iyadoo dalka ay ka jiraan doodo siyaasadeed oo la xiriira habka loo wajahayo doorashooyinka iyo qaabdhismeedka hay-adaha dowliga. Ilaa iyo hadda ma caddo in wasiir ku-xigeenka uu sii wada doono labada xil iyo in midkood uu iska casili doono, iyadoo sidoo kaleeto la sugayo faahfaahin dheeraad ah oo ku saabsan go'aanka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Magacaabistan ayaa noqon karto arrin siyaasadeed oo la isku weydiiyo, gaar ahaan marka la eego hadaladii hore ee madaxda dowladda ee ahaa in xildhibaan iyo wasiir aanu isku mar la noqon karin.
Mahadsanid Cabduqaadir Maxamed Nuur. Markanna waxaan isla eegaynaa arday dib u gelaysa imtixaanka shahaadiga dugsiga sare oo maanta natiijadiisa lagu dhawaaqay.
Ardayda ku nool degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan, kuwaasoo sababo amni awgeed ugu baaqday imtixaanka dugsiga sare ee bisha Juun, ayaa fursad kale dib loo siinayaa inay imtixaanka dib u galaan. Wasaaradda Waxbarashada ee Hirshabelle ayaa sheegtay in ardayda dib loogu qabanayo imtixaanka ay ka maqnaayeen. Wasiirka Waxbarashada Hirshabelle, Saciid Xagar Camalow, ayaa sheegay in go'aankan lagu gaaray iyadoo la tixgelinayo xaaladda amni ee deegaanka Jalalaqsi. Wuxuu sheegay in wasaaradda waxbarashada ee Hirshabelle oo kaashanaysa dowladda federaalk Soomaaliya ay diyaarisay imtixaanka loogu talagalay ardaydaas. Sida uu sheegay wasiirku, ardaydu ma ahan inay waxbarasho dib ugu dhacaan sababo la xiriira amni, sidaas darteed ayaa la siiyey fursad ay mar kale ugu fadhiistaan imtixaanka shahaadiga ah. Hase yeeshee, weli lama shaacin maalinta rasmiga ah ee imtixaanka la qaadi doono. Wasiir Saciid Xagar Camalow ayaa xaqiijiyey in imtixaanka la diyaariyey, islamarkaana ardayda Jalalaqsi ay dhowaan geli doonaan. Ardayda ayaa hadda sugaya in wasaaraddu ay ku dhawaaqdo wakhtiga rasmiga ah ee imtixaanka dib loo qabanayo.
Markanna guddoomiyaha cusub ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya, Cabduqaadir Maxamed Nuur, ayaa shir guddoomiye kulankiisa ugu horeeyey. Waxaa inoo akhrinayo Xaawo Bashiir.
Golaha Shacabka Soomaaliya ayaa maanta yeeshay kulankiisii labaad ee kala fadhiga sideedaad, kaasoo uu markii ugu horeeyay guddoomiyaha cusub ee golaha, Cabduqaadir Maxamed Nuur oo loo yaqaan Jaamac. Kulanka waxaa xaadiray 141 xildhibaan, waxaana gudoomiye Jaamac ku weheliyey gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka, Cabdulaahi Cumar Abshirow. Qodobka ugu weyn ee ajandaha ayaa ahaa buuxinta xubintii ka banaaneyd guddiga madaxa bannaan ee xuquuqul insaanka Soomaaliya. Xildhibaanada ayaa cod u qaaday Maxamed Xasan Nuur oo ay soo xushay Wasaaradda Qoyska iyo Horumarinta Xuquuqul Insaanka. Natiijada codbixinta ayaa muujisay in 141 xildhibaan ay ogolaadeen, laba ay diideen, halka uusan jirin xildhibaan ka aamusay. Golaha ayaa sidoo kale loo qeybiyey dhowr hindise sharciyeed oo muhiim ah oo ay ka mid yihiin sharciga dhismaha hay-adaha dakhliga qaranka, wax ka beddelka sharciga Bangiga Dhexe ee Soomaaliya iyo borotokoolo la xiriira axdiyada Geneva ee sanadkii 1949-kii. Markii uu kulanka soo xirayay, gudoomiye Jaamac ayaa xildhibaanada ugu baaqay inay xoogga saaraan howlaha sharci dejinta iyo shuruudaha muhiimka ah ee horyaalada golaha. Kulankan ayaa ku soo aadaya xilli ay Soomaaliya ka taagan tahay xiisad siyaasadeed oo u dhexeeya dowladda iyo mucaaradka, gaar ahaan khilaafka ku saabsan hanaanka doorashooyinka dalka. Xaawa Salaad Bashiir, warbaahinta Dalbile TV, magaalada Muqdisho.
Mahadsanid Xaawo Bashiir. Markaana akhbaaraadka caalamka. Iiraan oo markii ugu horreysay shaaca ka qaaday saddex duuliya u dhashay waddankeeda ay nolol ku haysay dowladda Qatar. Warkanna waxaa inoo faahfaahinayo Cabdiraxmaan Axmed.
Iiraan ayaa markii ugu horeysay shaaca ka qaaday in saddex duuliye u dhashay dalkaas ay muddo 6 bilood ah ku xiran yihiin gudaha Qatar. Sida ay sheegtay Iiraan, duuliyaashan ayaa waxa ay wateen diyaarad nooca Su-24 ah, taasoo la sheegay inay weerar ku qaaday saldhig militari oo Maraykanku ku leeyahay dalka Qatar. Kadib weerarka ayaa diyaaraddaas la burburiyey, waxaana la sheegay in ciidanka Qatar ay gacanta ku dhigeen saddexda duuliye. Iiraan ayaa sheegtay in tan iyo markii la qabtay aan loo ogolaan duuliyaasha inay xiriir la sameeyaan qoysaskooda ama ay la kulmaan mas'uuliyiinta Iiraaniyiinta ah. Arrintan awgeed, Iiraan waxa ay cabasho rasmi ah u gudbisay Guddiga Caalamiga ah ee Laanqeyrta Cas, iyadoo codsatay in si degdeg ah loo booqdo saddexda duuliye oo la hubiyo xaaladooda caafimaad iyo sida loola dhaqmo. Iiraan waxay si gaar ah u cuskatay heshiiska Jineefe ee saddexaad, kaas oo nidaamiya ilaalinta maxaabiista dagaalka. Qodobka 70aad waxa uu dhigayaa in maxaabiista dagaalka loo oggolaado inay si degdeg ah u ogeysiiyaan qoysaskooda xaaladda ay ku sugan yihiin, halka qodobka 78aad uu ka hadlayo xaqa maxaabiista ay u leeyihiin in cabashooyin iyo codsiyo u gudbiyaan hay'adaha awoodda u leh. Iiraan waxay sidaas darteed hay'adda Laanqeyrta Cas ka dalbatay in la hubiyo xuquuqda saddexdan duuliye, islamarkaana dowladda Iiraan loo sheego xaaladooda. Dhanka kale, ilaa iyo hadda Qatar si rasmi ah ugama aysan jawaabin sheegashada Iiraan. Haddii xogtan la xaqiijiyo, arrintan waxay dhalin kartaa su'aalo culus oo ku saabsan xuquuqda maxaabiista dagaalka iyo waajibaadka dalalka ee sharciga caalamiga ah.
Mahadsanid, Cabdiraxmaan Axmed. Guud ahaan, daawadayaal, warkii fiidnimo aad ka daawanayseen Dalbile TV waa nageyntaan. Warkaani warka xiga inta aan ku kulmayno, sidaas iyo nabadgelyo.